Daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka gaar oo aan idinkaga diyaarinay 61 sano guuradii ka soo wareegtay markii Soomaaliya xorriyadda qaadatay ayaa waxaa aad looga weyneeyey gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Waxaana sidaad u jeedaan bulshada Soomaaliyeed ay muujiyeen ahmiyadda ay leedahay in la weyneeyo maalmaha xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo. Qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa cabiray dareenkooda, isla markaasna muujiyey ahmiyadda ay leedahay maanta oo kale in la xuso. Cabdi Xasan waxa uu ka mid yahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota. Waxaan weydiinaynaa bal dareenkiisa ku aadan maadaama aanu u dabaaldegayno 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo oo ah maalmaha ay Soomaaliya gumaystihii iska tuurtay. Cabdi Xasan ayaanu weydiinaynaa bal dareenkiisa. Cabdi Xasan, kusoo dhawo warbaahinta qaranka Soomaaliya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa in fursaddan uga faa'iidaysto inaan uga hambaliyo dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan maalinta wiigga xorriyadda 26-ka Juun ilaa 1-da Luulyo. Aniga waxay ii tahay farxad gooni ii tahay maadaama aan ku dhashay waqooyiga Soomaaliya. Maanta maalin weyn bay noo tahay. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in Soomaaliya ay midowdo, dib iskugu soo noqoto, sharafteedii iyo karaamadeediina ay soo celiso.
Waa gartay. Gobollada waqooyi waa gobolladii ay ugu horreeyey oo calanka Soomaaliya laga taagay. Sidaa la socotid oo dadka Soomaalida gobolka Minnesota uma kala harin. Maxay ku tusaysaa, maxayse kaga duwan tahay, maxaan ku dhahaa, dabaaldegyadii hore?
Walaale, sanadkan waa ka qurux badan tahay sanadii hore. Dad badan baa isku soo baxay. Waxaad moodaa inay hadda soo baxday shucuur cusub oo ah midnimo doon, oo dadka Soomaaliyeed ee weliba dadka reer waqooyiga ah ay hadda midnimadii raadinayaan mar labaad, oo dhallinyaradoodii hadda wax fahmeen. Marka dareen xoog leh jiro Soomaalinimo meel kasta oo dadka ka midaysan yihiin.
Waxaa dhinacayga hadda igu soo biiray, waxaa igu soo biiray Xabiib Macalin Yaasiin oo ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Xabiib, kusoo dhow warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Bal waxaad warbixin naga siisaa maantay dadka Soomaaliyeed waxay ugu soo baxeen in ay xusaan, weyneeyaan, ciiseeyaan maalmaha xorriyadda oo ah maalmihii dadka Soomaaliyeed ay iska tuureen cadowgii gumaystaha ee dalkooda ku soo duulay, isla markaasna ay xorriyadda qaateen. Maxaad leedahay?
Horta aniga farxad gooniya ii tahay maalmahan. Waxaa maalinta xornimada la qaadanayay dagaaladii loo soo galay aad ugu dhaawacmay awowgay oo gurmad dheer u soo galay Soomaalinimada iyo qarannimada iyo iskudubidka ummadda Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeedna waxaa moodaa kulligood sannadaha tani inay uga duwan tahay sannadihii hore oo ay heleen dhiirigelin. Dadku hoggaan iyo dhiirigelin kama tago. Waxaa moodaa inay heleen dowladnimo adag oo qabkii ummadda Soomaaliyeed raadinaysa. Rajaduna waxaa moodaa Soomaalidu meel kastoo ay joogto, waxaad garanaysaa Kenya oo dal kale ah oo weliba nagala dhexayso xinif siyaasadeed oo hadda socotahay, inay dadku jabsadeen derbiyada iyagoo jabiyey xaydaabkii ee bandowgii magaalada ka jiray. Taasi waxay ku tusinaysaa qabkii Soomaaliyeed oo soo noqday. Soomaalidana dowladnimada hadda jirtaahi rajo weyn ay gelisay. Ciidamada qaranka oo dhismaya baa ka mida rajada weyn oo Soomaali qabto. Hoggaan fiican oo hadda talada dalka haya, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha la garab kale ee Soomaalida wuxuu geliyey rajo runtii weyn. Waan ogahay dad badan oo dadka Soomaaliyeed ka mid ah oo qaarkood la marin habaabiyey baa waxay odhan doonaan, "Xabiib muxuu sidaa u leeyahay?" Waxaan sidaa u leeyahay, sanadkan sanadkii ka horreeyey halkan baan joogay, ummadda Soomaaliyeed oo idinla waa doowanayay, rajo weyn ma muuqan, Cabdixakiinow, oo ummadda Soomaaliyeed runtii dhiiri gelinaysa. Marka waxaa moodaa dowladnimada ummadda dowladnimada jeclaatay, dhallinyarada Soomaaliyeed oo hadda kulligood aad moodday inay doonayaan qabkooda inay soo celiyayaan dowladnimadoodii. Maanta waxay ku xusan tahay maalintii Soomaalidu xornimada qaadatay, maalintii midnimada ee ummadda Soomaaliyeed rajadeedii la muujiyey, maalintii gumaystuhu xorriyaddii laga soo ceshtay weliba gobollada waqooyi iyo gobolladaanuna ay ku socdeen midnimadii ay ku socotay. Oo hadda 1-dii Julay bay ahayd markii la midoobay, 26-ka Juunna waxaa xornimada qaatay gobollada waqooyi. Marka ummadda Soomaaliyeed dhammaantood meel walba ay joogaan ifafaalaa u muuqatay. Marka waa farxad weyn, waa ciidda ummadda Soomaaliyeed. Dhanka kale waxaan ahay nin Maraykana.
Waxaad la socotaa 1da Julaay iyadana waxaa noo ah 2 maalmood baa isugu soo aadamaya, maalintii Soomaaliya iyo maalintii Maraykanka. Labadana waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan. Cabdixakiin oo aad baa u mahadsantay.
Waxaa iminka igu soo biiraya qaar ka mid ah ganacsada Soomaaliyeed. Cali ayaanu weydiinaynaa bal shucuurtiisa ku aadan bal sida uu maanta, maadaama ay tahay maalintii calanka Soomaaliya laga taagay dhul Soomaaliyeed, markii ugu horreysay ummadda Soomaaliya ay midowday. Cali, waxaad ka mid tahay ganacsatada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, waxaana la socotaa in magaalada Minneapolis maantay loo xiray dabaaldegidda maalinta maalmaha xorriyadda waddada marta ee Franklin lagu magacaabo. Bal dareenkaaga?
Maasha Allah, bismillahi raxmaan raxiim. Wallahi waa maalin noo ah maaragtay maalin weyn, waana soo dhoweynaynaa in maaragtay communityga la soo baxo. Weliba waxaan aad ugu faraxsanahay dhallinyarada yaryarka ee waddan ku dhashay aanan aqoonin Soomaaliya iyo taariikhda inay yimaadaan, inay maalin leeyihiin, inay calanka wataan, in maaragtay ay soo baxaan. Waxay ka mid tahay waxyaalaha ay u baahan nahay communityga. Marka aad iyo aad baa ugu faraxsanahay dhallinyarada soo maamushay arrintan, waana soo dhoweynaa. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, waa wax aad loogu farxo weeye.
Muxuu yahay ugu dambayntii baaqa aad bulshada Soomaaliyeed la wadaagaysa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed?
Wallaahi bulshada Soomaaliyeed, maasha Allah, tabaaraka Allah, dadkaygaan qurbaha jooga oo halkan barafka ku dilay, waxay muujinaysaa hamiyad, waxay muujinaysaa Soomaalinimo, waxay muujinaysaa maaragtay in maalin maalmaha ka mid a aan sidaan si la mida aan waddankeena ta tagno ugu dabaaldari karno. Marka waa maalin farxad leh, waa maalin hamiyad leh, waa maalin Soomaalinimo. Marka waa maalin aad loogu farxo weeyaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Kolley dadkii waddanka ku nool waxaan leeyahay kulligood intaa ka salaamayaa, family iyo asxaab intii wejigayga iyo muuqayga taqaano. Waxaan leeyahay sanadkaa sanadkiisa kale bashbash iyo barwaaqo iyo waddankiiyo ficlan Allaha la tusho.
Aad baad u mahadsan tahay. Cabdulaahi Xasan waxa uu ka mid yahay waxgaradka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota. Waxa uu maantay asaga iyo carruurtiisu ay u soo dabaashaa tageen 26-ka Juun iyo 1da Luuliyo oo ah maalin ummadda Soomaaliyeed ku weyn. Cabdulaahi, bal dareenkaaga maanta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa maalin farxad leh runtii, intana Soomaaliya iyo ajnabi ay isu timid oo maaragta la xusaya maalin aad ugu weyn Soomaalida. Waxaan leeyahay runtii wax la qiyaasi kara maaha dareenka Soomaaliya inta joogtay, anigaba iyo ciyaalkii yimidba.
Fariinta la wadaagaysa bulshada Soomaaliya maxay tahay?
Waxaan leeyahay hambalyo horta ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan farriin gaara u dirayaa madaxdeenna Soomaaliya. Waad aragtaan Soomaalida qurbaha ay joogtaa, qurbihiina hadda waa lagu wareeray. Waxaan rabnaa inaan dib waddanka ugu soo noqonno. Sidaan ugu soo noqon lahayn falalkeeda qabta. Wax walba ood qabtaan waa inaad u tanaasushaan ummadda Soomaaliyeed oo qurbaha ku nool si aan waddankan ugu soo noqonno.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdulaahi. Waxa uu baxshay dabcan fariin cid kasta oo Soomaaliyeed iyo siyaasi kasta gooni u taabanaysa, aaminsan in codka Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed codkooda uu meesha ku joogo. Cabdulaahi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddaana warbaahinta qaranka Soomaaliyeed waxaan ku leenahay hambalyo.
Wallaahi aadaan ugu faraxsanahay inaan arko dadkii Soomaaliyeed oo isku imaaday oo mataqaanaa u dabaaldegaya waqtigay xorriyadda qaateen. Waxaan ka fahmi karnaa dadkan qiimaha ugu fadhiso siday markay oo July 4th la gaaro camal America siday ugu dabaaldegaan. Marka aadaan ugu faraxsanaa wallaahi saan u qiimaynayno isugu yimaadeen dadku u dabaaldegayaan.
Sida maanta waxaa isu yimid dad Soomaaliyeed baa isu yimid, waxay ku soo labisteen calankii Soomaaliya, waxay soo wateen, qof kasta ilmihiisiibu soo watay. Waxa uu muujiyey ahmiyadda maanta ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed. Maxay uga dhigan tahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku koray labada dhaqan dhexdooda?
Wallaahi wax weynay uga dhigan tahay, waa in kuwaan la sii baro waaye. Wax weynay uga dhigan tahay dadka oo hadda mataqaanaa inta ku dhashay oo aan aqoon dhaqankii iyo kuwa mataqaanaa ayagoo yaryar imaadee, labadiiba in la baro wax weynay u tahay, wax weynayna u taraysaa. In la sii baro oo la barana wax weynay u taraysaa.
Aad baad u mahadsan tahay.
Maalin walba waana macnaha maanta waa inaan keliya inaan noqon maalinta keliya aan xusno qarankeenna, laakiin qarannimadeenna waa inaan weynaynaa every day, maalin walba, oo ayna noqon maanta keliya maanta maalinta aynan ahayn berrina la xirto qabiil, maantana la xirto Soomaalinimo. Macnaha Soomaalinimadu waa inay tahay wax every day ah. Marka congratulation again Soomaalida dhammaanteen, laakiin aan isku tiirsanaano Soomaalinimo wax ku nahay, qabiil waxba kuma noqon karno.
Cabdi Ciise waxa uu aaminsan yahay in bulshada Soomaaliyeed maalin kasta ay xusto maalmahan oo kale, isla markaasna aysan qulubtooda ka bixin. Waayahay, aad baad u mahadsan tahay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdifitaax Axmed Maxamed.
Cabdifitaax Axmed Maxamed, maxaad bulshada Soomaaliyeed la qaybsanaysaa?
Waxaan la qaybsanayaa maalmaha farxadda, maalmaha xorriyadda, sanad guurada 61aad. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed hambalyo, hambalyo, meel kasta adduunka ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay hambalyo.
Waa arrin aad u wanaagsan inaan u dabaaldegno xornimadeennii 61 sano ka bacdi. Ilaahay bay mahaddaas u sugnaatay.
Aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, weli waxaan dhexda kaga jirnaa, dhex muquunanaynaa waraysyadii iyo aragtidii dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota iyo siday u arkaan maantay waxay uga dhigan tahay. Walaal, magacaaga ku bilaabay.
Cabdirasaaq Aadan Saleebaan. Magacayga waxaa la dhahaa Cabdirasaaq Aadan Saleebaan. Waxaan ka soo jeedaa gobollada waqooyi ee maanta xorriyaddooda halkan lagu xusayo, gaar ahaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaana u hambalyaynayaa dadka halkan yimid, annagoo ku nool qurbaha, gaar ahaan Minneapolis, Minnesota, Maraykanka. Waxaan ku boorinayaa in maaragta sanadka sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqiyo khayr nagu gaarsiiyo.
Aad baad u mahadsan tahay. Fartuun Cismaan waxay ka mid ahayd ciyaartoydii xulka qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan kubadda kolayga. Fartuun, hambalyo marka hore.
Waa mahadsantahay walaalkiis. Maxay ahayd, magacayga saa u sheegtay, Fartuun Cusmaan la dhahaa. Qaranka u soo ciyaari jiray. Gabadhan garabkayga taagneena Qaynuuna la dhahaa, qaranka Soomaaliya iyadana u soo ciyaaraysay, Kansas City nooga timid. Maantana waxay la soo koobsatay xalfadan quruxda badan oo iskugu imaadeen Soomaali Independence Day looga dabaaldegaayo. Waxaan leenahay idinkana waa mahadsantihiin ka qaybgalka ka soo qayb gasheen. Muxuu ahaa, Minnesotana sidaan in ka badan waa ka soo qaybgeli lahaa, laakiin maanta roob ayaa da'aya. Laakiin waa maxay ahayd, waa maalin bilshii qaranka loogu dabaaldegaayo. Annaga maadaama ciyaartooydii ahayn, aad ayaad ugu faraxsannahay intaa qaranka soo difaacnay. Haddana aan ciyaalkii reer tusayno, maxay ahayd, inuu qarankeena weli nool yahay meel walba. Somali national teamka dadka abaabulo ilaa haddeertaan oo maxay ahayd fan iyo wax kasta siiya annaga waaye. Xaajiyadan oo qaranka Soomaaliya ka mid ahna waxay noogu timid maanta inay nagala qayb gasho xalfadda aad u qurux badan.
Waayahay, waxaad joogi jirtay waddankaad joogi jirtay, waxaad arki jirtay sidii Soomaaliya looga xusi jiray maalmahan oo kale. Maxay kaaga duwan yihiin qurbaha iyo waddankeena?
Wallahi waxay iga duwan tahay qurbaha markii la joogo different ay noogu tahay, because waxay noogu tahay dhibaatada jirta waxay tahay waddankaaga ma joogtid. Markaa waddankaaga joogtin waa waxaa feel garaynaysaa dhibaatada lagugu haayo in markaa homekaaga soo gasho. Laakiinse maanta u jeedaa quruxdii anaga badatay, waa weli u dabaaldegaynaa. Magaca Soomaaliyana ma iloobayna, weli waa wadeynaa, ama halkaan joogno ama adduunka dacaladiisa aan joogno weli.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Fartuun Cusmaan. Waxaan markale ku leenahay hambalyo. Qaynuun waa ciyaartoydii qaranka Soomaaliyeed sidii Fartuun noo sheegtay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo bal maantay iyo sidaad u aragtid u dabaaldegidda 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo oo ah maalin ummadda Soomaaliyeed, shucuubta qalbiga Soomaaliyeed aad ugu weyn. Bal dareenka.
Dareenkayga horta lama soo koobi karo, maadaama ay tahay xuskii taariikhiga ahaa oo aan lahayn 26-ka Juun, saa u sheegtay. Haddana maadaama aan u taagannahay inaan ayaanteenna xusno oo qadarino oo qiimeenno, uma liidanno. Laakiin waddankeenni marka aan joognay barismaadka iyo maantay farqi weyn oo weyna u dhexeeya oo aan la soo koobi karin. Haddana maasha Allah, tabaaraka Allah, haddaan baxornimo haysanno isugu soo baxno oo aan maalinteena ku xusno, wax weyn oo weyn oo weyn ay tahay.
Maxaa is leedahay waa lagu soo kordhin karaa, maadaama aad ka timid gobollo kale oo Maraykana oo aan laga xusin jaaliyadda Soomaaliyeed ee u badan gobolkan iyo sida ay u weynayeen maalmahooda? Maxaa is leedahay, maxaa kaaga baxay?
Wallaahi waxa waaye wax kasta balaaw iyo dhammaad ay leeyihiin. Maadaama ay ku tala jiraan ee intaanba keeneen, inta kalena waxaan leeyahay waa in la xoojiyaa, ilmaha lagu ababiyaa waddankoodii qiimaha uu leeyahay. Ninaan waddan lahayn waa ninaan wax uu yahay uusan jirin. Waa in qarannimada ilmaha lagu ababiyaa, dhallaanka soo koraya la xoojiyaa, ilmaha lagu abaabulaa. Dadka waalidiintana waxaan leeyahay waa inay intaa ka xoog badiyaan hadduu Eeb yiraahdo.
Aad baad u mahadsan tahay. Gabdhaheena sharafta leh, karaamada leh, ummadda Soomaaliyeed u soo shaqeeyey, waxaan leenahay garabkiina Allah galo. Barnaamijkan aanu idinkaga diyaarinay bulshada Soomaaliyeed iyo sida ay u weyneynayeen maalmaha xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo, intaa ayuu aan ku soo afmeynayna. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, dhinaca kaamirada waa saaxiibkay Nuur. Barnaamijkan barnaamij lamid intaa wadib dambe waxaan idinkaga tegaynaa nabadiino.